Beeshan kale, beeshan macnaha badan ee Dhulbahanta, Ilaahu Dhulbahanta naga hay, waa runtii Cali Khaliif Gale. Wuxuu leeyahay ugu yaraan 28 agaasimay lahaayeen markii ugu hordambeysay.
Agaasimayaasha guud.
Agaasimayaasha dowladda waa dowladdu waa saddex: waa xildhibaanada, madaxda iyo golaha wasiirada iyo agaasimayaashiida. Waa saddexdaa dhardhaarood.
Waa sax.
Saddexdii dhardhaarood Dhulbahanta wuxuu fadhiyaa haaf.
Waa dowladii Puntland haaf buu haystaa.
Waa haaf 50. Haaf buu fadhiyaa. Haddii Dhulbahanta caawa iscasilo, 17 xildhibaan, sideed wasiir ku-xigeen, shan wasiir, 20 agaasime, wax Puntland la yirahda miyaa jiraysa?
Puntland waaba burbudhay, waa burbudhay.
Iyo madaxweyne ku-xigeen.
Acuudu acuudu, burbudhay.
Ciladu ma ahan Maxamuud Saleebaan, ciladu waa reerkan yaree Laascaanood iyo Buuhoo la jooga iyo Garowe.
Puntlandayba inagaaba yaa.
Reerkani waxay leeyihiin, waa ku celinayaa, 23 agaasime, sideed wasiir ku-xigeenoo magacyadooda ku keenaya caawa, shan wasiir oo qaarkood ay ahaayeen. Mar hadda hadalkayga dhegayso.
Haye.
17 xildhibaan, madaxweyneyaal ku-xigeen, waa dowladdii haafkeed wey. Madaxweynaha waxa ku xiga ku-xigeen waa Dhulbahante. Wasiiradu nin walba wuxuu leeyahay ku-xigeen, haaf baa Dhulbahantaa. Walaal, Warsangeligu waa baranaw, waxay leeyihiin saddex wasiir iyo sagaal xildhibaan.
Waa gar.
Waxna kama gooyaan, waxna kuma daraan. Haddaa sagaal hal ku darto, soo 10 noqon maayaan?
Waa 10, 10.
Waa intaa. Warsangeligu waxba kama gooyaan Puntland. Puntland cidda ay ku dhisantay, ninkii caawa igu beeniya halkanaa soo saaraya, magacyadoodaa soo dhigaya. Intaa waxaa ka daran askarta keliya ka mushaar qaadan jirtay. Intaa waxaa ka daran shaqaalaha dowladda hoose aan weli la tira koobin. Marka ma Puntland baa la raba? Dhulbahantaa waxay rabaan Puntland inay naas nuujiyaan, mise Dhulbahantaa raba Puntland inay dumiyaan? Hadday Puntland caawa la raba in lagu kala dareero, Dhulbahanta intaa ay iscasilo guryahoodiina ha aadeen. Ma jeerteen ama ha buuxiyeen, ama Warsangeli ha keeneen, ama Kacanis Wasne ha keeneen, ama Wandhogorweyn ha keeneen, ama Maxamuud Saleebaankan dhexda u wada xidhanta ha yimaadeen. Walaal, Dhulbahanta
Dubdhaxaadkaynu haysanaa, walaal.
Haa, wataa. Qofku inta kuu yimaado ku yiraahda alla Puntland ma jeerto, waa been. Systemkan hadduu Dhulbahanta ka baxo, hadday sii jirto, waa haddii boosaskaa cid buuxiso la helo, waqti dheer la geliyo, dad la raadiyo, ay sii jirto, waa ka. Laakiin caawa hadday iscasilaan 70 nin oo dowladda Puntland ka tirsan, waa haafkii dowladda weeyaan. Mana sii shaqaynaysa wax Puntland la yirahdo. Waa xaqiiqda iyo sharcigan ku hadlaya wey. Hadduu iscasila madaxweyne ku-xigeenku, 17 baarlamaan kursiga, sideed wasiir ku-xigeen, sideed wasiir, 20 agaasime, haddii caawa saqaalada dhiibaan, dee anigu Puntlandta jiraysa dee waqti bay qaadanaysaa in boosaska la buuxiyo. Soo beentay maantaasi.
Haa, waqti bay qaadanaysaa. Waa in emergency, waa in new Puntland waa in dib loo sameeya.
Marka wax ha isxiijinin, haysna daalin. Dhulbahante iyagaa Puntland dhexda u ah. Midda keliya ay lagu kala dareerayna waa marka gacanta laysi saaro. Gacantuna way imanaysaa. Nin waliba markaa gurigiisu aaday. Colaad waxaa la yidhi intay laba nin la eg, intay nabadi jirtaan nin walba laba nin la egyahay.
Inta nabadi joogta ninba laba nin la egi.
Gacanna waa laysku saarayaayo, gobolka Sanaag bay ka bilaabanaysaa. Warkayga caawa qor, waad arki doon. Sanaag waa laysku urursanayaa, waa laysdili doonaa, gacanna way iman doontaa. Ninkii badda ka tahriibi lahaa iyo kii beriga gale marka waa soo dhiga oo ku salaamaya jiirhkayga.
Haa, jiirhkaygii waa ku salaamay. Ninka la yidhaahdo
Odaygii xabeebta lahaa baa soo galay oo waa salaamay.
Alla, Odaygii baa soo galay, odaygii dabagibinta dabagibintii baa soo gashay.
Horta Horta dhibta adaa ka dambeeyey, futadeedana waxbaad ka sheegtay maanta. Halkaa waxa weeye ilaa iyo qiyaamaha calool xumaan ku hayaa mogta dadkaad u sheegtay, magaranaysa inaan gaariga saaranahay aan ka digin. Marka waa ku salaamayaa. Xalayna furintaadaa nagu baneeyey, moogtahay? Adaa booskii baneeyey oo ka degay, moogtahay? Adigaa dhibta waday.
Guuleed caloosha ka hadlay, caloosha ka hadlay, adkaata, adkaata.
Waxaan ku idhi ninkii xalay Warsangeliga ahaa sheekaduu ka sheekeynayay ee dagaalkii 91-ka ahaa, adigoo alla ka cabsanayo oo kolley waa ku ogay, waa Puntlander baato, waan kula socdaaye, ma ku celin kartaa mise ninkii baan u fariin darsanaa?
Maya, wallaahi horta ninkaasi waa nin wax badan oo ka wdhi.
Haye.
Intuu sheegayna waa run, dee anu goobjoog baanu ahayn, mogtahay.
Intii ma nooga celin kartaa?
Wallahi horta way badan tahay dee, waa qolkoo dhan buu xidhmaya kowdhe, waana war dheer, waa in laguu soo qoro laguu soo diro, mogtahay. Ninkiina waa ku wacaya, mogtahay.
Ah, waad ka xishoon.
Laakiinse anigu waxaan ogahay
Waa kuu sheegay Puntlander baa tahay.
Anigu Anigu maalintaa hard top baan watay, mogtahay, uu ku xidhan yahay, maxaan ku dhahay, dhashiika, mogtahay.
Kuma dhacdid. Ayo.
Waqtiga hard top baan watay, mogtahay.
Marka wixii dhacay maad nooga sheekaysid waayahay.
Wallahi very serious weeye dadkan dhalinyarada halka ku jira maaragtaa. Ma doonayo inaan calool xumeeyo oo ay isqarxiyaan, mogtahay.
Ha, marka sheegi kari maysid, hore u soco, hore ku dirqi maayo, hore u soco.
Waa wax dee waa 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 very dangerous dee, afkaa dhiigu saa ii daayaa, mogtahay. Haddii kale, mogtahay, haddaan sii daayo waxay noqonaysaa
Waxa Dhulbahanta la haray waa waxa weeyaan.
Hadda nin Warsangeliyaa xalay ka sheekeeyey, isagu kama sheekeyn karayo.
Muur gala, dagaal waxa ka tarimaysaan labadiin, halkaas ka qiilinaysaan. Gala. Gala.
Waaye, ku soco, waaye, ku soco.
Gala muur gala, gala muur gala.
Waaye.
Harti waa harti, harti waa harti, harti waa harti. Waxaan ka helay mataqaanaa sidaad ugu dhawaaqaysaan Puntland. Kaale kaale, wallahi caawaan u fiirsaday Puntland mise Puntland?
Waa Puntland.
Caqliga ay faroolan ku mooday wallahi saa igu dhawaaqaysa.
Ah, Puntland.
Maya.
Alla ilaaha.
Faroola intuu soo fariistay wuxuu yidhi
Ilaah wallahi waxaa kugu soo qoray maaragtay caqliga u malayn maayo inta aad nooshahay inaan Dhulbahanto ka hor imanaya, mogtahay.
Haye.
Ilaah baan ku dhaartay, hadda wadnahaasaa ilahaa 300 jeer baan ku qoray, please, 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 khudbadda jooji. Imaad arkayn, mogtahay. Anigii baaba calooshii iga soo dhacday, mogtahay.
Oo xalay soo maad ogeyn? Xalay soo nalamaad joogin inaadan xalay wixii dhacay maxay ahayd?
Waxa ma xalay Horta xalay ilaah baan kugu dhaarshay, xalay ma cid baan caynay?
Xaggaynu caynay?
Caqligaay.
Ikaadi, ikaadi, muur gala, muur gala.
Caqligay, adigu ma weli waxaad tartan kula jirtaa Dhulbaanta caloosha ku jira?
Xalay Horta ikaadi, UK.
War maya, inaadeer xalay waxbaa nagu qaflad baa nagu dhacday, maxaa ku helay?
Ma ogada UK UK caqligaay, ilaah baan kugu dhaashay, xalay ma cid baan caynay?
Xaggaynu cid ka caynay? Xaggaynu cid ka caynay?
Okay, horta idink intiinii meesha saarnayd waa la soo qaatay ee suuluga ahaa, kawdhi.
Haye.
Aniga waa layga baqay, hal mar lama soo qaadin, kawdhi.
Ha walle inaadeer maanaaba arka madaxweynaha muxuu wataa?
Wallah lay soo qaaday because waxa weeye
Madaxweynuhu ma wata?
Because waxa weeye aniga kuwo badan oo reerkayga ah gaadhe baa qalbiga loo ilaalinayaa, mogtahay, inaanay ku kicin.
Caqligaa anaa u degaya, hadhow baad isoo qaban doontaa, aya soo qabo.
Ha ha.
Inaadeer Ha BH keliyu wataa miya?
Ha, eeg.
Ha, madaxweyne BH Ha soo qabo, anaa u degay.
Maqolkiiba xalay laga xidhay ku soco. Haye.
Maya, ana maya, yar suga. Ha, eeg, aniga layma soo qaadin, mogtahay.
Ha, laguma soo qaadin adiga.
Caqliga ima maqlaysa miya?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, garaad.
Waayo Waayo labaa hoosta fadhiyey oo la iswacay, labaduna waxa weeye waa jifidayda, mogtahay.
Haye.
Salaamullah abwaanad iyo dhammaantiinba.
Allah, habar yar, maxaa magacii baad soo gaabisay? Soo dhawow.
May habreer, waa ciwaanadaa fara badan, ma garad.
Haa, waa sax, bal sugaan kan ku follow gareeyo, ku soco.
Isoo follow gar horta Guuleedow, dee garaad waa kaa dambaysay, tunkaa lagu qabtay.
War madaxweyne, habar yar soo dhawow, soo dhawow.
Habreer waa ku salaamay.
Guuleed ma ogeyn tunka la qabto.
Shirshoore habreer adoo Garaad, tunkaa lagu qabtay, waxaasi waa kaa dambeeyeen markaad seexatay.
Tunka la qabto ma ogeyn.
Ma mar dambaa tukan lay qabtay?
Bismillah, waa lagugu dhowqaystay, waa si fiican baa lagaaga bilaariyey, lagaama biqin.
Maka macnaha dee ma kelmadii baa laga raacay miya? Kelmadii baa laga raacay miya?
Waa lagu hordhigay afiqo imtixaama intuu soo koray hordhigay dayax ninku weli ninku waa
Wallahi dayax waa dhib badan yahay. Waa dhib badan yahay.
Haa, dayax hawd baa banooniga intuu u sallaxay ku hordhigay.
Marka aniga kuwii kale qalbiga loo ilaalinayey, kawdhe. Laakiinse kuwii kalena haddii lagu laaday, dee ma laga ballaadhiyey? Anigu caqligaa laga ballaadhiyey oo dhan baa laga ballaadhiyey, oo weliba adiga si xun oo lafajab ah oo dee hantaataca.
Oo anaaba layga ballaariyey.
May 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 May, adiga waa ti lagu badbaadiye la yidhaha, inaabti waa inaabti, adigu raalle ahow.
War mid oo dhaka ballaadh xun oo doqon oo kaba qaadaaba iga ballaariyey.
Ma mar dambaa lagaa ballaadhiyey?
Kuwa gacanta la haysto oo doqontii dhakada ballaarneed iga ballaadhisay.
Iyo laakiin ma taqaanaa Guuleedow?
Ha.
Horta macadee dhamme waa lasoo qabtay, oo intii lasoo qabtay baa lagu dhiiqaystoo la tuuray weliba.
Waa mar dambe.
Waa markii qolka lasoo furay, waa qolkii dambe.
Ma aqaan qolu ahaay, adigu odayga lasoo qabay oo lagu dhowqaysay waana la tuuray, wax matara tahay baa la yidhi. Laba wiiloo warsangeliyaa meesha ku cunay wiilkii, adiguna waa daawanaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa garan.
Maya, anagu waxba maynaan sheegin, dhibna ma ahayn, idea ahayd.
Qolana wax lagama sheegin. Caqligaay, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, bal ka warran, waxaa loo bedelay haadhe inaanu garaadka xurmadda leh wax ka sheegnay. Bal Ilaah baan isku dhaarshay, munaafaqadda ka wareega.
Ma garaad baynu wax ka sheegnay? Ma Puntland baynu wax ka sheegnay?
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, bal ka warran.
Maya, aniga markii laysoo qabtay soo aniga yidhi cid garaad wax ka sheegtay ma jirtee, xaaladda waad qalad fahantay.
Waan ku maqlay markaa waan soo jeeday.
Haa.
Yes, waan ku maqlay.
Soo imaad maqlayn markaan idhi waxba meesha kuma jiraa, garaadna cid wax kama sheegine, siyaasad guud oo falanqo siyaasadda Soomaalida laga hadlayay.
Waa si dadka waa si dadka la isugu diro.
Xaaladdu saad moodaysa baa hubka dhig baa idhi hubka dhig.
Waa si dadka la isugu diro oo narrativekii loo wareejiyo doodii socotay ee lagu kala duwanaa, in la yidhaha dadku halkaana laga caayay.
Caqligana waxaa caqliga abwaanada caqliga ku xirowna dood siyaasadeed bay qaadato Soomaaliya baan idhi. Boqortooyaduna madaxay noo saarantay, aniga caqliga iyo cid kale toona ma
Horta
Laakiin ma taqaannaa waxa dhacday ma taqaannaa?
hadal
Cabdikaafi
Anigu hal midaan anigu soo qarxiyey, waxaa aad liigu eedeeyey inaan qolkaas saaranahay, moogta.
Waa run, adigu waa soo qabsatay.
Isla isla qolkiiba
Oo weliba aad hartiga u caydid daaroodka aad neceb tahay oo nacayb laguu soo saaray qolka.
Isla qolkii baan soo qabsaday, dhibaatana ma dhicin. Marka mushkiladdu dee aniga maahan dee, maadaama aan qolkaas soo koray.
Weliba adiga inta lagu soo qabtay waxaa la yidhi ugaaskii baa soo galay, soo dhowow walaal, maasha Allah, soo fadhiiso kawdhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guuleedo anigu mid kalaan la yaabay.
Waa maqlay.
Guuleedo.
Ugaaska Anaaba shaax kala hortagay oo u shubay.
Anigu Guuleedo mid baan la yaabay. Horta qolka dee rag badan baa saarnaa, qaybina hoos bay joogtay, qaybina kor bay saarnayd. Anigu waaman hurday, ma ogtahayo, mar baan iska gamcay. Mar dambaan waxaan kusoo kacay taleefanno iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay qolkii oo xagga kale u rogan, ma ogtahay. Kabacdiina automatic hawadan ka saaray qolkaba, waa xidhay si arrintu aysan usii ballaaran. Anyway, raggii qolka inala saarnaa rag ka mida golihii lagu cayltamayay intay qabsadeen bay xataa oran kari waayeen.
Waan arkay, waan arkay, ha, waan arkay, ha.
Ninkuma nin balaayaa oo aad looga cabsadaa.
Horta kolley anigu ma dhihi karinoo dee hal waan ku socda, moogta, BHO.
Raggii qolka idinla saarnaa ee dooda ku jiray ee hadalka qaadanayay baa caydii markuu istaagtay intuu qolkii ay qabsadeen yee waxay odhan kari waayeen "Niyo waa qaldan tahay in adeer."
Anigu hal baan ku socda ma dhihi karin. Allah ilaah.
Ala saaxiibkay dayaxawd, free free.
May, dayax keliya maaha, dayax keliya maaha. Way banaayeen, screenshot baaba ka qaadayba.
Maya, dayax wuu baqay. Abti, dayax wuu baqay, abti, dayax wuu baqay.
Maya, in adeer af xakamo dayax nin baqa ma aha, labadan waa laba noo saaxiiba marka.
Maya, waxaan ka wada dhegeysta, waxaan ka wada baqida ka wada baqidu taa maaha aadhe. Waxa wuxuu ka baqay macnaha maadaama ninkani dhooqaysanayo aadhe inay halkaa isku caayaan, moogtahay gawdhe, wuu iska maslaxay. Waa dayax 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 Dayaxana waa taqaanaa dee, hadduu afka furto aadhe waa lagu kala guurayaa, moogtahay.
Habar BHO may maqashaa? War dhulbahan, war BHO, habar may maqashaa?
Nin garaysta waxaan ka arkay Maxamed Darwiishaan ka arkay.
Dhulbahanta waa munaafiqiin. Rukaadi inaad rukaadi kaafiyo. Dhulbahanta waa munaafiqiin, waana fulayiin, runtana isuma sheegaan, mana yidhahdaan qofka waad ka gardaran tahay, waana isu qora salaaxaan.
Maxamed Darwiishaan ka arkay wax garaysta.
Nin kale nin kale uguma kulli inta kan kaa degaya waa munaafiq, ka hoos jooga waa munaafiq, ka kaloo qolka gelaya waa munaafiq. Wayna baqaan. Eg qof baq munaafiqa daarta way fulay, way baqayaan, runta uma sheegi karaan. War dadka waad ka gardaran tahay ma oran karaan, hii hebelaa ku soco halkaa iga dhiib. Marka habar yar reerkan bannaankaaga kabar, intaas waa iga talo, waana ku salaamay.
Kaa iga dhig si toosaa
Horta
Waa nagu dhooqaysateen, waa nagu dhooqaysateen, waa nagu dhooqaysateen, ha.
si toosaa laygu tuubaraacay. Halkaa iga dhib mar hadday kusoo gabagabayso way
Adigu ma jirto raalli.
Maya, inaadeer, su-aal baa idin weydiinayaa. Nin baa qol soo furtay, wuu dhooqaystay, dad buu caayey, oo cay toos ah buu caayey. Waayahay, rag baa usoo qabsaday. Ninkani markuu dhooqaysanayo, waxaan uu ku dhooqaysanayo meesha ay ka yimaadeen inaanu totally fahansanayn baaban anigu u fahmay. Waxaaban isri ninkan wixii meesha aad ku hayseen ninkani maba fahansana tolow.
May, waxaa lagu soo yidhi garaadkii baa la caayay, ma istaagin baba, maba istaagin baba. Igu xeji baa ka dhacday, igu xeji, igu xeji.
Nimankii koray ee qolka fadhiyey, inala fadhiyey, ee waxaan ku eri meeshaynu ka bilownay iyo meeshay ku dhammaatay iyo ninku ila inalama joogina, dib markuu inooga yimid isku soo qarxiyey iyo hadalka meeshuu dhigay iyo wixii aynu ila kelmad baynu ka cadhoonay inagu.
Kelmaddii cadhada keentay waxay ahayd
Xageenu gelaynaa? Xageenu gelaynaa?
Xaggaynu gelaynaa haddii labadan maamul ay baxaan? Xag sow layna qabsan maayo? Iyo reerkii ina xoreeyey, waxaynu maanta haysana reerkii ina siiyey ee ina xoreeyey, la-aantood maanta maba aynaan jirnayn.
Ha ha ha, waa digada weeye, waa maskax, waa maskax, waa maskax dhimatay.
Kelmaddaa marka inay ninkii u sheegaan oo yidhaahdaan bay ahayd. Anigu horta dhammo waa u cadhaysnahay, dhammo ninka la yidhaha waa u cadhaysnahay. Waayo dhammo waxaan ugu cadhaysnahan kuu sheegayaa, raggii meesha koray buu ka mid ahaa.
Oo anigu markii kore ma ogin, haye.
Waa sida la igu yidhi, ama raggii meesha koray buu ahaa baa la yidhi.
Yaa u Ogolaaday inuu hadlaba ma yaa u ogolaadaba aqliga?
Dhamme inuu hadla ileen meeshuu inala fadhiyey, waa ninkii meesha inala fadhiyey horaan iyo dabaysaba e, soo inuu yidhaahdo runta u sheega soo may ahayn?
Maba hadlin Ba maba hadlin baa lagu yidhi, maqlay
Dhulkaa laga taaga aqligaaye, isagoo bismillahi raxmaan raxiim dhihina inta loo abtiriyaa dhulka laga taagay.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Dayaxowd ninkii meesha inala joogay buu ahaa.
Oo weliba dab, oo weliba dabka shiday.
Sababta uu marka runta ugu sheegi waay odhan lahay, warniyow, arrintu saa kama bilaabanina, si kalay ahayd, muxuu ugu sheegi waayey marka?
Wallaahi
Caqliga de anaaba runta sheegay, aniga maxaad iiga boodaysaa? Anaaba cadaalad sheegay maanta, anaaba dhiiraday.
Oo adiga miyaa lagu soo qabtay?
Waa way saaran, way saaran, number two gay ahayd, number two gay ahayd.
Lay soo diray baa lay soo qabso, fartaa laygu yeedhay, fartaa.
Haye, waad kortaa.
Waa deg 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 deg, yaa diidi kara? Sankaasaa layga dalooliyay.
Ha, inaabti bay ku waalatay, inaabti bay ku waalatay.
Waxaa ku uri, waxaa ku uri dee go'aygii shaalka habaan qaatay, xagga kamar, xagga kamar, xagga kamar, sida Cumar Maxamuudka barafuun qaatay, xagga kaga shub, xagga kaga shub, xagga kaga shub, xagga shaaxa soo shub, shaaxa soo. Waxa horta alla eedeen markay waxaasoo khaabi soo dhamaatay, waxaa iri xaaladdu saad wax u dhaceeday maaha, hubka dhig, garaadka cidima soo hadal qaadin, boqortooyadu madaxay noo saaran tahay, aniga abwaanada caqliga ku xirow iyo odayaashii wax falanqaynayaba, siyaasad Soomaaliyeed baanu falanqaynaynay, siyaasad dhulbahantoo khaasana maanaan falanqaynayn, boqortooyada iyo garaadka sharafta lena cidima soo hadal qaadin, yaa shaydoon ku waxyoon inaabti xaaladda deji. Waayahay biibar hadday saatay faraawil baaba laygu dhuftay iyo loofaf shaax baa lay shubay, ma aqaan, mar dambay dib ka xumaatay, aanan iska degay.
War maya, markuu furayba hawsha wuu bilaabay. Anigu markii uu bilaabo albaabka saa u ballaqay, dadkii ugu horreeya galay, markaasuu cayda bilaabay, ma garatay? Markaasaan markuu dhex marinaya baan isaga tegay anigu, oon isiri meeshan dee maxaa ka soo socday, inaan soo qabsadana ma rabin. In adeer nin weyn weeyaan.
Maya, caqligay, maxaad samayseen xalay? Ma problem
Caqliga caqliga, laakiinse maadaa la ballamay oo booska uga degay marka miya? Ila booska
In adeer nin ma inoo yimid haa dheh.
Ha.
Ma inagu dul qubaysti?
Nacam.
Oohin iyo baroor iyo ba'ayay iyo harti waa walaalkeen iyo waa layna xoreeyiyo wayna nala gumeeyo, gun baynu ahayno, nin Isaaqa ina haystay oo nin Majeerteena inoo yimid oo inaga furfuray oo isagiibaa ina kaxaystay, soo maha? Intaa wuxuu inoo sheegay.
Nacam.
Muddo ma isla meeraysanay?
Nacam, weliba isagu ma u badnaa mayga, cidba lama hadlayn bay leeni, isagaaba haystay.
Qofkii hadal yidhaahdaba halkaa iiga dhib ma odhanayay?
Nacam.
Ma isla meeraysano, ma isku haraadnay?
Nacam.
Falaawir buu soo tuurtay ninkani.
Ha.
Markuu falaawir soo tuurtay oo goor falaa meeshuna ay sidan u buuxdo, ayaa maskaxdayda odaynimana waan ku ogaa, ogow baa waxaan isidhi Waxaan isidhi aqligay hoos u dego, isaga soo qabo oo bal hawsha inuu dejiyo, waayo dhowr falaawir buu iska soo daba tuurtay, meeshuna way buuxday.
Hawshu dejinayaa.
Waa soo qabtay marka, aniguna hoos baan iska fadhiistay. Waxaan isidhi hawsha dee wuxuu leeyahay meesha maxaa.